Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawo doontaan haddii Eebba qadarana waxaa qayb ka noqon doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in heshiis hordhaca uu la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo kormeeray xerada tababarka ciidamada ee Qorilow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xarigga ka jaray saldhigga ciidanka ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dayactir xooggan lagu sameeyey. Allaha u naxariistee, buugga tacsida ee imaamkii weynaa Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam Caamir ayaa laga furay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhaqanka iyo waxgaradka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawo doontaan madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dhinacyadu Maraykanka iyo Iiraan ay sii wadaan wadahadalada, lagana fogaado wax kasta oo sii horin kara khatarta gobolka Bariga Dhexe. Iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo ku celiyey hanjabaad dheeraad ah oo ka dhana dowladda Iiraan. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaaday isagiyo faahfaahsan. Anigoo Dalmar Cabdidaacada ayaa caawa idiin warrami doona. Aan ku bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay heshiis la gaareen Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhashay wadahadallo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, lagana wada hadlay arrimo dhowr oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargeli lahaa xaaladaha ka taagan dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed oo soo saaray waxa uu ku sheegay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu qabtay kulan u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wakiilo ka socday mucaaradka Nabad iyo Nolol, kaasi oo dhacay intii lagu guda jiray 7da bisha Juulaay 2026. War-saxaafadeedka ayuu sheegay markaasi in looga hadlay sidii loo dardargeli lahaa xaaladaha iyo sidoo kale in la abuuro jawi degan, islamarkaana dadaaladu ay noqdaan kuwo markaasi isi soo taraya. Waxaana uu xusay inuu ahaa kulan wax ku ool ah, iyadoo markaasi la isdhaafsaday aragtiyo la xiriira xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale labada dhinac ayaa ku heshiiyey in la markaas lasii ambaqaado wadahadalada loo dhan yahay si loo gaaro xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale horumar waara. War-saxaafadeedka uu sheegay ayaa dhanka kale waxaa lagu xusay in si weyn markaasi loogu mahadcelinayo dadaalada ay wado dowladda Jamhuuriyadda Turkiga, taasi oo markaasi qaaday dadaalo ay ku fududeynayso siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhinacyada, iyadoo oo martigelinaysa wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafay dadaalo badan ayaa ka soconayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga, waxaana haatan muuqatay in dhinacyadu si weyn markaasi u dardargelinayaan xaaladaha guud ee socda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu shaaca ka qaaday in dadaaladaasi oo dhan ay yihiin kuwa ugu ballaaran ee haddeer la dardargelinayo si loo gaaro guula wax ku oola. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaa waxaa u socdo dadaalo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo dhinacyada la isugu keenayo, kuwaasi oo kulamada hadda socda ay yihiin kuwo si weyn markaasi loogu dardargelinayo sidii loo gaari lahaa heshiis buuxa oo dhanka doorashooyinka. Arrintan uu ka dhawaajiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay muujinaysaa isku soo dhawaashiyo u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xisbiga Nabadii Nolol ee uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo markaasi talada Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey, shalana kala wareegay. Waa hagaag daawadayaal, markana Allaha u naxariistee imaamkii weynaa ee Maxamed Yuusuf Cali Imaam Caamir ayaa buuggiisa tacsida maanta waxaa si weyn looga furay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta waxaa si rasmiya looga furay buugga tacsida Allaha u naxariistee imaamkii beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam Caamir, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya, magaalada caasimadda ah ee Muqdishona lagu aasay duleedkeeda maalinimadii shalay. Buugga tacsida ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madax kale oo lagu casuumay, kuwaasi oo soo booqanayay buuggana duldhigayay markaasi aragtiyada iyo sidoo kale fikrada kala duwan ay ka qabeen imaamka, Allaha u naxariistee. Mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb gashay dhammaantood waxa ay sheegeen markaasi dadaaladii iyo sidoo kale qorshihii ballaaraa ee imaamka uu kasoo qayb qaatay. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay uu qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore, dhammaantood waxay muujiyeen dadaalada iyo sidoo kale waxyaabihii uu usoo maray dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ah bahda dhaqanka ee guryaha ugu waaweyn ka soo jeeda.
Allah u naxariisto baynu leenahay imaamka, qaraabada, ehelka iyo qoyskana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Halkii loo badnaa ee loo wada aroorayey ayay maalintiisii ahaatay. Waxaa lagu xasuustaa imaamka inuu ahaa hogaamiye nabadeed oo dadka iyo dowladdaba in badan u soo adeegay. Annagoo shaqo culus ku jirna, maanta waxaanu halkan u nimi inaannu weynayno taariikhdiisii, waxtarkiisii iyo doorkii uu ummadda ku lahaa, iyo khaasatan haybta beesha iyo qoyska uu ka baxay oo iyana door weyn ku leh dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga tacsiilaynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Waxaan rabaa in aynu Soomaali haddaynu nahay mar walba xasuusanno hoggaanka Soomaaliyeed ee saxdii waa dhaqanka iyo culimada. Dowladnimada iyadu kal dambay inoo timi, waana aasaaska aynu ku dhisannahay ee nabadda iyo wadajirka iyo inta ay Soomaali wadaagto ka shaqaysa. Dhaqankeennuna saas u ahaa, waa inaanan dhaqankeenna ka tegin oo aynu weynayno. Maanta waxaanu rabnaa inaanu la wadaagno bahweynta halkan isugu timi. Imaamku idinka uun idinkama bixino, ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, qaranka Soomaaliyeed buu ka baxay. Idinka idinma gaar ahayna, waa la idinla wada lahaa. Allana ha u naxariisto, innagoo dhan baa isaga tacsiideynayna. Madashan oo kale madal hadal badan u maaha, u baahan ma aha, waa duco iyo in dadka tiiraanyada lala wadaago. Intaasaan ku soo koobaya.
Sheeko iyo in laga sheekeeyo taariikhdiisa uma baahna. Jamhuuriyadda saddexaad dadka muxuu ahaa ku howlanaa oo soo dhisay oo wax badan qabtay buu ka mid ahaa. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Runtii waynu sagootiyeynaa, guri dhabta ahaa oo runta ahaa buu aaday, innaguna gurigaas qofba meel buu aadayaa. Kana aynu joognaa habeen dhex weeye. Qof walbana khayraadka waxaa laga gartaa ummadda markaa sagootinaysa. Waynu sagootinay intaas oo ummad islaam ah oo ehel ah oo maalmahan tacsi iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay u fadhida, iyo intii meelood oo lagaga tukaday oo looga duceeyey. Sagootin khayr baynu adduunka kaga sagootinay. Aakhirana waxaan rajaynaynaa malaa'igihii jannadu inay sidaa usoo dhoweeyaan. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Dadka ehelkaa oo annagu aan ka mid nahay oo moohalakan fadhiya iyo inta maqanba, waxaynu wadaagnaa tacsida iyo murugada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax khayr qaba oo wanaagsan inuu muxuu ahaa beddelkiisa inoo noqdo, isagana janna fardowso Ilaahay gurigiisa inuu ka dhigo. Sidaasaan iskugu tacsiyeynaynaa. Wakti wanaagsan iyo maalmo fiican oo muxuu ahaa waktiyo uu soo maray oo adkaa oo xalka wax kaga jiray Soomaaliyeed, maalmo ka fiican buu dhintay oo muxuu ahaa dowladnimada iyo sharaftuba haraqaad inoo tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa janna fardowsa inuu geeyo, innagana sabir iyo amaana ka siiyo. Aad baa umahadsantiin.
Imaamada waxaa la yidhahdo waxaa la socdo halgan, waxaa la socdo mas-uuliyad, waxaa la socdo culeysyo, taasoo awaalkeedana uu yahay inuu Ilaahay dadkaasi qofkii noolna Ilaahay uu la garab galo, inta dhimatana Ilaahay jannadii firdowsa taasi ugu waraabiyo. Marka tacsidaasi ayaan hadda u joognaa, maalmahaana u joogi doonaa. Mana ahan imaamka dhintay ama imaamada sideedaba Dimaale Xasan Yacquubna ma aha, Abubakarna ma aha, Abgaalna ma aha, Mudulooti, Hiraab iyo Hawiyana ma aha. Waa imaam Soomaaliyeed ayuu runtii ahaa. Marka dhammaanteen waa isaga tacsiyeynaynaa, waxaana leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi xarigga ka jaray saldhig ay ka hirgeliyeen degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa waxa uu xarigga ka jaray saldhigga degmada Ceeldheer ee booliska Soomaaliyeed, kaasi oo dib u dayactir xoogan lagu sameeyey. Taliyaha ayaa saldhigga xarigga ka jaray xilli ay hor markaasi ay garab taagnaayeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale booliska. Waxaana munaasabad ka dhacday markaasi magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud si weyn markaasi looga hadlay xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Taliye Asad waxa uu xusay markaasi muhiimadda gaarka ay leedahay dardargelinta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira xaaladaha amniga, iyadoo magaalada Ceeldheer uu ku tilmaamay mid ka mid a waxyaabaha muhiimka ah. Magaalada Ceeldheer saldhiggan laga hirgeliyey ayaa noqon doona markaasi mid hogaamin doona deegaanada iyo sidoo kale qaybaha hoos yimaada degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana dhismaha saldhiggan la dayactiray uu kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Ceeldheer uu ka socday abaabulka iyo sidoo kale dardargelinta howlgalka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray dugsiga tababarka Qorilow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu ka socdo tababar ay qaadanayaan cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo inay qayb ka noqdaan ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay ku biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka ciidanka Qorilow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay qayb ka yihiin diyaargarowga abaabul xoogan oo loogu jiro in lagu qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana wasiirku uu bogaadiyey ciidanka halkaasi ku sugan ee tababarada qaadanaya, isaga oo ku booriyey inay xoojiyaan tababarka, anshaxa iyo sidoo kale u diyaargarowga howlgallo uu sheegay in lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa tayada iyo sidoo kale awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa ciidamada ku dhiirageliyey inay ka faa'iidaystaan tababarka ay qaadanayaan, islamarkaana ay muujiyaan feeljignaan, isku duubni iyo sidoo kale heegan buuxa, kaasi oo ka turjumaya dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ku qotoma waajibaadkooda qaranka ee horyaala. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu filayo in Maraykanka iyo Iiraan ay sii wadi doonaan wadahadallada nabadda, inkastoo uu sheegay inay soo cusboonaadeen xiisado ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo u dhexeeya labada dhinac. Macron waxa uu sheegay in weeraradii Iiraan ay qaaday kuna qaaday saldhigyada militari ee Maraykanka ay jebiyeen markaasi heshiiska labada dhinac, isagoo dhanka kale aanba xusin wax wadahadala oo la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Inkasta oo Tahraan markaasi uu sheegay in dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jirta, haddana waxaa muuqata dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka taagan gobolka, sida uu shaaca ka qaaday. Laakiin Macron waxa uu xusay in mar walba loo baahan yahay in dadaaladu ay noqdaan kuwa sii jira. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii caawa, anigoo Dalmar ayaa idiin warramayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xig, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.